Rabaa marka hore inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo maamulka degmada iyo shacabka degmada Dayniile sida quruxda badan ee maanta halkana loogu soo dhoweeyey, qada sharaftana muxuu aha idinkala qayb qaadanay, iyadoo ujeeddada kormeerkeena uu ahaa, sida wasiirka u sheegay, inaan u kuurgalno xaaladda guud, iyadoo lagu jiro maalmihii xorriyadda, abaabulkii xorriyaddana uu jiro, inaan muxuu ahaa degmooyinkii iyo shacabkaba runtii maalmaha sidii loo weyneyn lahaa inaan muxuu ahaa kala hadalno, kala xaajoonno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu si gaara runtii shacabka caasimadda iga codsaday inaan ka gaarsiiyo sidii quruxda badneed ee xalay xafladdii dabaaldegga ee magaalada Muqdisho loogu qabtay, calansaarkii iyo xafladdii maanta ee ubaxdhigaba ee 26-ka Juun, maalmihii xorriyadda oo gobollada waqooyi ee xorriyadda heleen, in shacabka caasimadda si gaar ayuu madaxweynuhu u codsaday inuu idinkaga mahad celiyo dadaalkaas isaga ah oo la'aantiin aysan suurto gasheen sidii quruxda badnaa ee xafladdii xalay loo qabtay iyo tii saakayba. Intaas waxaa noo wehliya annaga maamulkii shacabka haddaan nahay, waa sida odayaasha u sheegeen, maaha markii ugu horreyso Dayniile, waa ku soo noqonoqonnay, degmooyin kaleo dhan baa saas ugu noqonoqonnaa. Ujeeddadeenna waxay tahay shacabka inaan u dhowaanno, shacabka adeega loo fidiyo, shacabkana ay yihiin cidda runtii dowladnimadaba ay ku jirto, ku dhisan tahay, kuna taagan tahay. Marka waxaan rabaa inaan si gaara shacabka Dayniile uga mahad celiyo midnimada iyo wadajirka ay muujiyeen, isku duubnaantooda iyo siday maamulkooda degmada u garab istaageen, ula shaqeeyeen, oo aan hubo in fariimihii maamulka gobolka iyo awaamiirtii aan soo bixinnay iyo kuwii degmadaba in shacabkaan si hagarla'aana u fuliyeen, oo ay ka mid ahayd in maalmaha xorriyadda guri walba calan lagu suro, maalmaha xorriyadda nalalka la shido, maalmaha xorriyadda dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan la abaabulo. Arrimahaasna waxaan rabnaa inaan si gaara idinkana idinkaga mahad celino. Waxaa intaas sii dheer oo aad la socotaan, annaga waxaan wadnay muddo dib u dhiska caasimadda, caasimaddan inay la tartanto caasimadaha adduunka, horumar gaarto. Waxaan rabnaa bulshadu inuu qof walba kaalintiisa ka qaato. Waxaan rabaa inaan bulshadan ugu bishaareeyo in kaalintooda runtii ay si wanaagsan uga soo dhalaaleen, maamulkii ayagoo wada jirana. Runtii degmadan siday ahaan jirtay 6 bilood ka hore iyo maanta isku mid ma aha. Waxaan ognahay in waddooyin fara badan muxuu ahaa jaay ah la dhisay, la hagaajiyey. Waxaan ognahay in xaruntan degmada iyo dhismaheeda iyo hagaajinteeda. Waxaan kaloo ognahay in suuqii Dayniile qaybtiisii koowaad ay dhammaatay, qaybtii labaad ay socoto. Waxaan maamulka gobolka sidoo kale gacanta ku hayaa iskuulka Dayniile oo runtii kumanaan arday ay wax ka bartaan si lacag la'aan ah. Waxaan kaloo wadnaa qorshayaashii kale oo laamigii sidii lagu dhisi lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan dhammaan, iyo solar lightskii oo dhowaan aad arki doontaa maalmaha soo socdo, ayagana in loo ay degmadan yeelan doonto. Intaas kuma eka, dadaalku wuxuu u baahan yahay in aan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan rabnaa inaan u wada istaagno horumarkaas isaga ah, horumar ka socdo in horey tallaabo loo sii qaado, wax lagu darana waa wax dan noo wada ah. Degmadu hadduu kaalinteeda buuxiso, waxaa imaanaysa caasimaddana kaalinteeda inay qaadanayso, dalkana uu qaadanayo. Caasimadda waa muraayaddii qalbigii ummadda Soomaaliyeed. Annagana shacabka Soomaalida oo dhan annagoo matalaynan waxaan ku faraxsannahay in caasimaddu ay runtii sanadkii barkii lasoo dhaafay ay tallaabooyin horumar ballaaran qaaday dhanka dib u dhiska, ololihii isxilqaan oo dalkii dib aan ugu dhisanayno, ololihii nadaafadda iyo ololihii wacyigelintaba iyo ololihii darisaynta oo aan hubo kaalin weyn inaan ka qaadateen. Waxaa intaas dheeraa istaraatiijiyaddii amniga caasimadda oo aan si wanaagsan u dhaqangelinno, habeen walbana aan kulan yeelanno boliiska iyo maamulka gobolku, isagana ilaa iyo heer degmo waax walba boliis ay joogaan, shacabka iyo boliiskana ay xaafadaha roondo ku sameeyaan habeen walba. Ujeeddadaas waxay tahay magaaladan waa caasimaddii shacabkaa iska leh, shacabkana kaalintiisa inuu qaato. Marka intaas la'aantiin ma suura gasheen. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda 26-ka Juun inaan hambalyo idiin soo jeedino, inaan idinku boorino in dadaalladaas la wado lasii kordhiyo.
Iyo inaan ka wada shaqayno horumarka caasimadda oo ah horumarka dalka. Aad iyo aad umahadsantihin.